Haddaad xanuunsan tahay oo aad naftaada duca u rabto, ka soo qayb qaado. Haddii lagaa xanuunsan yahay oo aad hooyo tahay oo aad aabbo tahay, qoyskaaga qof ka mida uu kaa xanuunsan yahay, gaar ahaan ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo labadaadii waalid, wax ugu soo dar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku suganahay madrasadii Zayd ibnu Thaabit oo ku tiilay degmada Bondheere. Madrasadan waxaa barayaal ka ah Macalin Nuur iyo Macalin Jibriil oo baahiyaha gaarka qabo oo qaarka dambe naafo ka ah. Caruurta halkan waxaa lagu baraa higaada, farta, taxfiidka, xisnulmuslimka iyo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Caruurta magacyada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhammaystiran ayaa la baraa, wayna xifdisan yihiin. Waxoo kaloo caruurtu xifdisan yihiin 99-ka magaco Ilaahay. Markii dugsiga subaca la bilaaba ayaa lagu bilaabaa, markii la dhammeeyana 99-ka magaca Ilaahay baa lagu baryaa. Qur-aankaana ka qaadanaynaa. Allahu jala wacala ayaa wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Allah waxaa u sugnaatay asmaa wanaagsan ay ku barya. Madrasadan macalimiinta iyo ardaydu dhibaato weyn waxay ku qabaan xilligii qaboobaha ayaa lagu jiraa, waxay halis u yihiin inay burukiita gasho. Shamiidada aada u jeydiin iyo kibiska iyo dhagaxa, macalimiinta iyo ardaydu waxba kama xigaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaga mahad celiyo marka horeyso Allahu rabbulcaalamiin, bilaaw iyo dhammaad mahadda Allah ayaa iska leh. Huma waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tabintayda iyo beejkayga dadka ku xiran oo aniga iga wanaagsan oo goobtan diinta Ilaahay lagu barto u hiliyey, sheergareeyey, leegareeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sabdida soo socoto, haddii Alla doono, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, gogoshi in la dhigo. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala muuqaalkan qof kasto inuu ishiisa si naxariis leh ku arko, ishiisu ay si naxariis leh, il naxariis leh inuu ku eego. Qof kasta oo muslima oo muslimada si naxariis leh oo iimaan ku jiro, ay diini ku jirto, madrasadan kitaabka Ilaahay lagu baranaya ay dayacan, ay kibiska ee xilligii qaboobaha lagu jiro. Waxaan rabnaa gogoshaydii maqdicu inuu dheeraado ma rabo. Haddaad xanuunsan tahay oo aad naftaada duca u rabto, ka soo qayb qaado. Haddii lagaa xanuunsan yahay oo aad hooyo tahay oo aad aabbo tahay, qoyskaaga qof ka mida uu kaa xanuunsan yahay, gaar ahaan ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo labadaadii waalid, wax ugu soo dar. Haddii aad muraad gaara leedahay, wax ku soo darso. Intaa ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maalin walbana insha Allahu tacaala shanta maalmood waa lagu soo ducay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.